Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahad iskale guud ahaan iyo gebi ahaanba. Maanta way taariikhdu tahay 8-da bisha afraad 2017-ka. Waxaan jeclaysanay halkan inaan uga mahadnaqno ururka horumarinta ee Hayaan iyo jaaliyadda Copenhagen oo labadooduba ay naga soo gaadheen, maxay tahay, qaadhaan ay ugu talagaleen iskuulka farsamada gacanta ah. Marka koowaad waxaan leenahay ururka Hayaan, waad ku mahadsan tihiin tabarucaadka aad kaga qeyb qaadateen iskuulka farsamada gacanta oo dhammaa 1500 oo ay ugu talagaleen, maxay hayto, iskuulkan farsamada gacanta ee hadda dhismihiisu uu socdo. Guddoomiyahooda Maxamuud Qori, ururka Hayaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Lacagtaasna wayna soo gaadhay. Insha Allahu biidnillahna wejiga saddexaad ee mashruucan oo bilaabmi doona, haddii Rabbi ogolaado, xagga Alla laga helo, uu bilaabmi doono bishan aynu ku guda jirnay ee March. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, deeqdaasna wayna soo gaadhay, waanu idinka guddoonnay. Sidoo kale waxaan halkan iyana uga mahadnaqayaa jaaliyadda Copenhagen ee waddanka Denmark oo iyaguna na soo gaadhsiiyey $3,000, iyaguna ugu talagaleen iskuulka farsamada gacanta ee wejigiisii saddexaad hadda uu bilaabmayo. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Nadro Weli oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Copenhagen ee ururka Haldoor, aad baanu kaaga mahad celinaa adig iyo xubnaha sida wadajirka aad u shaqaysaanba. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay uun mahadnaq guud inaan u mahadnaqano dhammaan jaaliyadaha iyo ururada bulshada ee sida furan uga qayb qaatay mashruucan farsamada gacanta ah. Sidoo kale ururka Haldoor, maadaama waqtigan lagu jira ay tahay waqti jiilaala oo aada iyo aada u adag, waxaan gacanta ku haynaa wejigii saddexaad ee bixinta deeqaha bini-aadanimo, inaanu ka caawino dadkayga sida daran ay abaartu ay u saamaysay, ee biyo la-aanta daran iyo haraadka iyo cunto la-aanta ay jirto. Meelaha ugu darana, meel meesha ay kasii daran tahay baan insha Allahu gaari doonaa wiigga soo socda haddii Ilaahay u idmo. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay wadajir in aynu gacmaha isku qabsano sidii aynu dadkeena tabaalaysan aynu u caawin lahayn, aynu ugu gargaari lahayn, maadaama hadda ay, maxay haytoy, xoolihii ay ka wada baxeen. In dadka iyo nafaha la badbaadiyo ayuunbaa muhiima. Aad iyo aad baad wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxaan halkan iskugu nimi maanta kulan mahadnaqa. Kulankan aanu ku qabanay xafiiska ururka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Kulanka iyagana wuxuu daaran yihiin, sida agaasimuhu uu sheegay, mahadnaq dad ay naga soo gaadheen lacago loogu talagalay iskuulka farsamada gacanta ee ururka Haldoor ay ku hayso, gacanta ku hayo ururka uu gacanta ku hayo. Ururka Hayaan oo guddoomiye ka yahay Maxamuud Qori oo lacag 1500 ku deeqay oo iskuulka ku darsaday. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Mana aha kolley markii ugu dambeysay ee way insha Allah way nala wadi doonaan hawsha iyo kolba wixii aanu iskaga baahno ururka. Waxaanu leenahay wada shaqayn dhow aanu leenahay. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa jaaliyadda waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, jaaliyadda ururka Haldoor oo ay guddoomiye u tahay Nadre Weli Jaamac. Iyagana ay naga soo gaadhay lacag dhan $3,000 oo ay ugu talagaleen dhismaha iskuulka. Runtii sidoo kale waxaa iyaguna jira dad badan oo ka qayb qaatay iskuulkan. Aada iyo aad baan cid kasta oo gacan naga siisay aan ugu hambalyanaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay dadka shakhsiyaadkii sida quruxda badan uga qayb qaatay. Runtiina iskuulku meel fiican ayuu marayaa. Waxaan iyagana la ilaabi karin dadkii nagala qayb qaatay abaaraha, inay nala dadka masaakiinta ay nala caawiyaan. Runtii maanta waxa ugu daranay waddankeena ka jira waa abaaro. Abaaro ay marayo heer abaarta oo ay marayso haddii aynu eegno, waa xilli ay bahalkii doofaarka loolan jiray oo xoolihii cunayo.
Doofaarka markuu oomay ayuu xoolihii cunaya. Weligeen maynaan maqal xoolo doofaar xoola cuna. Halkaasuu marayaa baktigii neefkii adhiga wuxuu cunaya neef kale baktiyey iyo qoyaan ka deeyaya. Runtii wax aada looga murugoodo weeyaan. Ururka Haldoorna waa markii saddexaad ayaan odhan karaa ee uu haddana insha Allah isagoo iskuulka culus dhabarka u ritay, haddana inuu sadaqaad iyo wuxuu dadkiisa tabaaleysan gaadhsiin karo gaadhsiinayo. Mar kale dadka jaaliyadaha kasoo qayb qaatay aad iyo aad baan u hambaliyanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.